Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo arrinta ku saabsan diiwaangelinta doorashooyinka oo ka bilaabmaysa carigeena Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa aniga oo ah maamulka sare ee xisbiga Wadani ee wadanka Mareykanka, waxaan halkan aada iyo aada uga dhiirigelinayaa oo aan aada iyo aada u xoojinayaa wacyigelinta ku saabsan xisbiga Wadani uu ugu talagalay inuu dadkiisa ku dhiirigeliyo si ay uga qeyb qaataan doorashooyinka. Waxaana doorashooyinka ka horeysa waa diiwaangelintii. Diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, January 10-keeda, waxayna ka bilaabmaysaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Sida aan markaa rabno inaan dadka ku wacyigelino waxa weeyaan hawsha sida loo kala leeyahay inaan idin la socodsiino oon idin wargelino. Hawshu siday u kala horeysaa waxa weeyaan waa mid khuseysa commissionka qaranka iyo mid khuseysa xusbiyada mucaaridka iyo muxaafidkaba iyo mid khuseysa shacbi weynaha Somaliland ee raba inay iyaguna diiwaangelinta ka qayb qaataan. Marka saddexdaa qaybood wada shaqeynaya baa waxaa halkaa kasoo dhalanaysa ama kasoo bixi karta in ay inoogu dhacdo si sharaf leh diiwaangelintu, hadhow toonana doorashada aynu ugu diyaar garowno. Sidaad la socotaan walaalayaal, xusbiga Wadani, anagu haddaan nahay madaxdiisii, weliba madaxda xagga Maraykanka, waxaan aada iyo aada uga howlanahay sidii shacbi weynaheena reer Somaliland, taageerayaashiisa xusbiga Wadani ee daafaha dunida kala jooga, siiba kuwa wadanka gudihiisa jooga, inay aada uga qayb qaataan isdiiwaangelinta. Diiwaangelintu maxay muhiim u tahay? Haddii aan idin sharaxo diiwaangelintu muhiim waxay u tahay, diiwaangelintu ma ahaanayso tii beryihii hore maaragtay nidaamkii doorashada loo geli jiray, way ka duwan tahay. Hadda diiwaangelintana waxay sameynaysaa waa ta keliya ee qofka isdiiwaangeliyaa uu awood u leeyahay inuu codeeyo. Halka inaad fahantaan baan aada u jecelahay oon idinku soo celcelinayaa. Diiwaangelinta qofka imika isdiiwaangeliya ayaa hadhowna awood wuxuu u yeelanayaa codeynta. Arrintaana kala saara oo ogaada, diiwaangelintu waa laba qaybood. Midi waxa weeyaan tan la yidhaahdo madaniga ah, oo ah tii qofka yar iyo qofka weynba uu qaadanayay inuu yahay muwaadin reer Somaliland oo kaarkii qaadanayay. Midna waa qofka qaangaaray ee 18 iyo wixii ka sarreeya, kaasi baa wuxuu awood u leeyahay hadhow tole inuu codeeyo. Haddaba qofka imika isdiiwaangeliya ee qaangaadhka ah baa hadhow awood wuxuu u yeelanayaa inuu codkiisa dhiibto, qofkii uu rabana si xor iyo xalaala u doorto. Marka haddii aanu nahay madaxda xisbiga Wadani, waxaanu shacbi weynaha taageersan xisbiga Wadani meel kastay joogaan aan ku dhiirigelinaynaa inay isdiiwaangeliyaan, kuwa dibadaha jooga inay dadkooga u sheegaan gudaha ku jira inay qaataan kaarka diiwaangelinta. Marka commissionku waxay awood iyagu u leeyihiin inay ilaaliyaan oo ay dadka si fiican oo nidaamsan ay ugu sheegaan waqtiga ay bilaabmayso, kabacdina dadku ay isku diyaargareeyaan. Annaga haddaba waxaan lanoo sheegay January 10-keeda inuu ka bilaamayo gobolka Togdheer una soo socon doono gobolada kale ee Somaliland. Waxaa haddaba looga baahan yahay dadweynuhu inay ogaadaan waxaa la qaadi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, faraha iyo indhaha intaba waa laga qaadi doonaa dadka. Waxaana loo samayn doonaa, haddii la yidhahdo, card ay ku codeeyaan, haddii la yidhahdo, marka ay gaadho waqtiga doorashada oo dhaci doonta January, raalli ahaada, March, waa bisha saddexaad 2017ka ayay dhici doonta, haddii la yidhaahdo, doorashada weyn ee wadankeena ka dhacaysa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiiladaba lagu dooran doonaa. Haddaba si aan taa ugu sii diyaar garowno, waxaa hadda bilaabmi doonta isdiiwaangelintii. Marka diiwaangelintuna waxaa la sameyn doonaa in dadweynaha reer Somaliland bari iyo galbeedba la diiwaangeliyo, waxaana aan saan idiin sheegay la qaadi doonaa indhaha iyo faraha. Haddaba arrintaas haddii aan mar labaad idinku celiyo, marka la idinka qaado faraha iyo indhaha ee kaarhka la idiin sameeyo, maaha macluumaadka ama informationka la idinka ururiyey inay yihiin mid dibadda uga soo baxaya Somaliland. Commissionka way xaqiijiyeen, waa loo xaqiijiyey shacbi weynaha, dibadda uma soo baxaya informationkiisu. Dadkuna yaanay qalad fahmin, yaanay moodin marka indhaha iyo faraha laga qaado in la keenayo wadamada Yurub iyo Maraykan oo ay ka baqanayaan dadweynaheenu markay usoo baxaan in hadhow toole ay farahooga kasoo horeeyaan. Taasi ma dhicin, ma dhacayso, waa lanaloo ballan qaaday. Anaguna waan ka daba shaqeyna haddaan nahay madaxdii xisbiga inaanay arrintaasi dhicin, dhaatadaasina waddanka gudihiisa ku harsanaanaysa, haddii Ilaha yidhaahdo. Kow, marka waxaa kaloo halkan aan idinku cadaynaynaa.
In shacbiga reer Somaliland marka ay kaarhka qaataan, haddii uu kaarhkaasi ka halaabo, in aan dib dambeyso aanay u heli doonin, sidaa darteedna uu qofkaasi noqonayo qof muwaadina oo aan codayn karin. Marka waqti dheer baa ka dhiman waqtiga doorashada la gelayo iyo waqtiga kaarhka la qaadanaya haddii Ilaha yidhaahdo. Sidaa darteed yaana idinka halaabin, xafidan, meel mana dhigta. Dadweynaha reer Somaliland waxay ku kala nool yihiin meelo kala duwan wadanka gudihiisa. Qolo waa magaalada oo reer magaal weeye oo magaaladii joogaan, qolona miyigay ku nool yihiin, qolona waa qolooyinka dibadda wadanka maaragtay reer guuraaga ee u baxa ee sii socda soo socda ee wadamada jaarka sida Etoobiya iyo Jabuuti. Marka waxaan aada iyo aad aan idinka codsanaynaa haddaan nahay madaxdii xisbiga Wadani, gaar ahaan kuwa magaalooyinka jooga, inaad isticmaashaan si kasta oo aad ugu dhiirigelin kartaan dadku inay isdiiwaan geliyaan, oo weliba kuwa dibadda uga maqan wadanka ay dib u soo noqdaan, oo aad idinkuna ku dadaashaan inay aad u yeedhaan ood wacyigelisaan waqtiga doorashadu bilaamayso. Waayo idinka magaalada degani waxaad ku ogaan kartaan haddii aad idinku gashaan meelaha baraha bulshada ku wada xidhiidho sida Facebookyada iyo Twitterinka iyo YouTube-ka iyo mataqaanaa websiteyadaba, waxaad u wacyigelin kartaan inteena miyiga joogta ee aan ogeynba inay diiwaangelin dhacayso iyo inta kale ee wadanka banaanka uga maqanba inaad wacyigelisaan ood wargelisaan baan aada idinka codsanaynaa. Haddaba haddii mataqaanaa aad isdiiwaan gelisaan oo aad number badan soo baxo, waxaad awood u yeelan doontaan in xildhibaanada oo iyagana mar lala doono madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inaad idinkuna xildhibaanada aad rabtaanna dooran kartaan oo number badan idiin soo baxo si aad xildhibaanadii aad rabteen aad u doorataan haddii la dhahdo. Marka waxaan shacbi weynaha reer Somaliland bari iyo galbeedba ka codsanaynaa kuwa taageersan Wadani inay nambarka ugu tirada badan la isku diiwaangeliyaan, sababtoo ah xisbiga Wadani hiil iyo hoo uma noqon kartaan haddii aydaan iminka isdiiwaangelinin. Tusaale ahaan gobolada Togdheer iyo Maroodijeex iyo Awdal iyo haddaan tusaale soo qaadana Saaxilba, waxa weeyaan waxaad hadhow toole xitaa wax lagu qaybsan doonaa tirada nambarka ah ee isdiiwaan geliya ama isrejistareeya ayaa hadhow toole dhaatadaasi waxay noqon doontaa mid hadhow toole wax lagu kala garta xitaa gobolada tirada badan leh. Tusaale ahaan haddii Burco maanta ay iska rajistarayso 200,000 oo qof keliya, Booramana ay iska rajistarayso 100,000, waxaa halkaa ka caddaanaysa in hadhow toole la odhan karo Boorama 100,000 keliya ku nool. Si haddaba taasi aanay u dhicin oo aanay u dhicin inaan la idhahdo Saaxil waxaa ku nool 50,000 oo qof oo keliya, inaad nambar badan intii qaangaadhka ah kaarhka ay qaataan, kuwa madaniguna ay wada qaataan kaarhka, si dad populationka hadhow toole ay u gasho censuska ama tirakoobka guud ee Jamhuuriyadda Somalilandba, oo loo yidhaahdo gobolada intaasaa ku nool, degmooyinka saasaa ku nool. Taasina waa idinka caawinaysa, waayo haddii aad imika ka baqataan oo aad istiraadaan ha isdiiwaangelinina, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo gobolkaasaa gobolkaa ka tiro badan. Marka tartanka goboladuna wuxuu ku salaysnaanayaa sidaad ugu soo baxdaan eed isku diiwaangelisaan haddii ilaa yidhaahdo. Marka walaalayaal, maanta aniga arrinteedan waxay ku kooban tahay keliya inaan mataqaanaa wacyigelinta diiwaangelinta ka hadlo. Marka waxaan Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga weynaheeda ku nool ugu bishaareynayna insha Allah haddii la yidhaahdo in xisbiga Wadani yahay xisbiga keliya ee hadda aada ugu cadcad inuu kusoo baxo doorashooyinka haddii la 2017 March haddii ilaha yidhaahdo. Sidaasna maaragtay waan idinku wacyigelinaa. Waan salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaan.
Waxay doonaan qabsadaan. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.